Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Magacayga waa Doctor Xasan Khaliif Xasan, ah la taliyaha Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, ahna agaasimaha waaxda, agaasimaha Hay'ad Diiwaan Zakaat Waqf Alislaami ama amiin alcaam Hay'ad Diiwaan Zakaat Waqf Alislaami, oo maanta daahfurkeeda uu ka dhacay halkan. Ilaahay baa mahad iska leh. Maanta aad iyo aad baan u faraxsannahay, waayo waa markii koowaad ee dalkeena Soomaaliya laga hirgeliyey ama laga asaasay Hay'ad Diiwaan Zakaat Waqf Alislaami, oo meel weyn ugu jirta islaamka ama caalamul islaami, dowladda islaamka ay wada leeyihiin, taasoo waxyaabo badan dalka faa'iidooyin u leh. Waxaa kale oo wax lagu farxo ah in tayaaraadkii islaamiga dhammaantood ay ka soo wada qayb galeen culummada Soomaaliyeed, hadduu yahay tayaarka salafiyada, hadduu yahay tayaarka suufiga, hadduu yahay tayaarka ikhwaanka, hadduu yahay any tayaar ama any jamaaca ama any madrasa, ay maanta ka soo wada qayb galeen oo ay bogaadiyeen oo ay ku farxeen oo ay soo wada dhoweeyeen. Taasi waxay ku tusinaysaa basaylka ay gaartay, ay gaareen culimmada Soomaaliyeed, ay fahmeen mataqaana muhiimadda ay leedahay arrintan iyo in dalka laga hirgeliyo, taasoo Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ay garatay in lagama maarmaan ay tahay. Sidaa darteedna ay magacowday, daraasaad ay soo samaysay, wadamo badan aan safarro ku tagnay, shuruucda iyo xeerarkeeda aan soo diyaarinay, aana insha Allah rajaynayna wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta inuu mar dhow geyn doono golaha wasiirada si ay u ansixiyaan xeerarka iyo sidii loo dhaqaajin lahaa hay'addan oo aad iyo aad muhiimad u leh waddanka, dadka masaakiinta iyo muxtaajiinta iyo abaaraha iyo fatahaadaha iyo dhibaatooyinka dabiiciga iyo kuwa kaleba meesha wax looga qaban lahaa ah. Aad iyo aad baan ugu farxaysan inaan maanta dahafurno oo laga soo qayb galo. Guddiga baarlamaanka ayaa ka soo qayb galay oo qaabilsanaa arrimaha diinta iyo cadaaladda awqaafta. Waxaa ka soo qayb galay xafiiska mataqaana madaxweynaha iyo rag uu soo diray. Arrintaana waxaa aad iyo aad dabada ugu riixaya oo gartay in la sameeyo xukuumadda, waxa ay mataqaana hadduu yahay madaxweyne, hadduu yahay ra-iisul wasaaraha, hadduu yahay wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta. Marka arrin dadkoo dhan dowladda haday tahay iyo ay u wada istaageen oo lagu wada faraxsan yahay. Maanta aad baan u faraxsannahay inaan soo gaarnay heerkan. Waa mahadsantiin, jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.